Wax wey dhexdeena isdilanna ayuu dagaalkaa Laasacaanood dhacay.
Daasad shaaniya Muuse Biixi ma Daasad shaaniya Muuse Biixi ma jirtay markuu xadka ilaalinayay Siiraayo Laasqoray seexanayay, markuu heshiiskii Cali Khaliif Galaydh la gelayay, markuu Xagla Toosiye wasiir ka dhigayuu soo xaraynayay, dhexdeena ma la islaynayo, xuduudda iyo qaranka ma la difaacayo, ma la ilaalinayo?
Waar oo reedi weynu isfahanay. Maanta xusbigii Wadani calankii Soomaaliya u qaatay Hargeysa dhexdeeda. Marxaad ka leed markaa xusbigaa dee.
Muusena dee laba sawir baynu arkayno, Muusena mid buluuga u saarnaa oo uu taagnaa, kana uu fadhiyey. Marka fadhigun bay isdhaameen.
Anaa kaadeer, anaa ka Muuse sameeyey, ka Muuse anaa sameeyey,
Dee kan kalena malaa wax
laakiin ka Wadani sax buu ahaa.
anaa sameeyey buu kuleeyahay ka Muuse. Dee kaa kalena cidun baa samaysay haddii calan la samayn karo. Maxaa ku cadibay? Midna uu fadhiyo buluug buu xidhnaa, midna uu taagnaa. Marka buluugga way ka sameeyey. Anigu odhan maayo mid baa beena, mid baa runeen. Ma waanaya, ma miir qabo. Marka haddii sawir taagan oo buluugana la keenay, mid keenay adeer fadhigii istaaguma buluugii waa la wada marka ha noolaada buluug.
Liibaan Adaalo, inaad aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday adna waa qolama.
Yah, war aduma qabiilada raadinaysa, Liibaan?
Maya, ee waxaan raadinayay dad su-aalay weydiiya oo aan u tafsiiro, dadkaasna way imanayaan.
Aragtida Geeska Afrika ee.
Waaye Geeska Afrika, idaacadaha BBC da Geeska Afrika ka warayso. Qof aanan identitygiisa garan wuxuu ka hadlaya waanaa garanaya. Halo, wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Liibaan, i waran.
Waa qolama?
Waa nin abtiga iyo Arabe.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Aad iyo aad. Niyow fiican oo su'aalo fiican oo dadka wacyi u samaynayaad ayaa abti samaysaa, ma ogtay?
Haye.
Laakiin mid baan doonayaa inaan yaro taabto. Maanta waddo fiican oo xisbigii Waddanigu ku guuleysanayo ayaa maanta ku soconnaa.
Haye.
Marka la eego iminka social mediaha iyo bulshada iyo siday wax u jiraan, wax badan oo qalada ama sawirro xun iyo wixii camaaliqa ee ka socda waad arkaysaa. Talo un baa kasoo yaro jeedin lahaa barnaamijkaaga dee fiican aad wadid.
Haye, maxay tahay markaa taladaas? Soo dhowey.
Taladaas waxay tahay, abti, ummaddan waxaasoo dhan qaadaysa wixii xisbiga Waddani afkiisa ku hadlaya yaana cid kale loo jawaabin. Intaasunbaa soo jeedin lahaa oo horuun baa loo soconayaa.
Insha Allah.
Dadka reeraha iyo qabiilka iyo waxaan ku soconaya waa iska fogeynaynaa.
Insha Allah.
Gool baan leenay, goolkeenaasaan ku soconaynaa. Keep forward. Aad iyo aadna waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday abti, waad mahadsantay, xayaaka Allah.
Batuun. Labadii nin.
Assalaamu calaykum, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Haye, soo dhow. Waa qolama?
Waniga waxaan ahay nin fiqishin iyo reer Ari Cadeeya baan ahay oo reer Somaliland ah. Fiqishin inta kale waa garanay, nin habar gidir aan ii waran.
Si fiican waan garanaya, waa xildhibaanada leeyihin Hargeysa.
Ah, niyow anugu hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo fudud.
Haye. Haye.
Niyow haddaa xisbiga Wadani tihiin, xisbiga Wadani waxaa jira laba nin oo maxaa la yidhaahdaa aad u cadcad oo xisbiga duulin jiray. Midna wuxuu ahaa ina Batuun, midna wuxuu ahaa inankii imika la xidhay oo ii sheegay Maxamed Abiib. Marka Wadani ama Habar ama Garxajisow, labadii inan oo idinku jiray haddii laydinka midna la xidhay midna madax laga garaacay oo aad waxba ka celin weydeen, waddan baa laydinku hadlayn karaa? Su-aashada waa saa weeye.
Horta waxa weeye Wadani waa xisbiga, isaga waad u tegi. Xildhibaanadaasina waxa weeye xildhibaano ka soo baxay xisbiga Wadani iyo xisbigu taageeray oo berber istaagay
Haye.
oo la wada berber istaagay. Marka maamul xumada meesha ka jirta waxaa ka dhibanaa ummadda reer Somaliland oo dhan.
Haye.
Ciidankii baa ka dhibanaa, dhaqaalii baa ka dhibanaa, xildhibaanadii baa ka dhibanaa, sharcigii baa ka dhibanaa. Waana sababta la doonayo in la isu dhaafo. Marka haddii aad ka sugayso Garxajis inuu sidii Habargidir Gaalkacyo technico uu ku weeraro, caqliyaddaa reer Boorama uu kasoo jeedaa saaka gartay wuxuu Muuse daydayayo. Marka technicadu waa xalka u dambeeya in la isku eriyado khadkii cagaarnaa la kala xidho Hargeysa, waa technicada u dambaysa. Laakiin waxaa la leeyahay sharciga kusoo noqo, aragtida la doonaya waa in ummadda la kala badbaadiyo.
Okay, su-aasha okay waa
Reer Boorama waxay beerka dhulka u dhigaan filinkiisay fahansan yihiin, Garxajisna filinkiisuu fahansan yahay. Marka iskuma xidhna dalka haddii aad doonayso in lagu aamino ama inaad technical
maya maya, gobonimo su'aalkaan weydiinaya niyow.
Haye, haye, ku soco.
Kale su'aal fiican baan ku weydiinayna. Niyow, Muuse doorashadii miyuu nacay? Anugu ma fahmin. Ninkii uu shanta sannadood baacsanayey wuu soo fasaxay oo Boqor Buur Madow ah oo saameyn badan leh. Inankan ina Abiiba oo uu xidhay oo saameyn fara badan ku leh gobolka Awdal oo runtii dee uu reer Awdal isnacsiiyey. Muuse niyahow, waxaan rabaa su-aasheedu waxa weye, maada siyaasi weyn rugcadaa aad tahay, doorashadii miyuu nacay? Arrimahan muxuu ka wadaa?
Waay, taana waa kaaga jawaabay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Bal bal arrinkaana bal ifaale.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Muuse isagoo Daarood oo Laascaanood degan madaxweyne waa, Isaaqna madaxweyne waa, Gadabuursina madaxweyne waa, Dirna madaxweyne waa, qaar badanoo meesha deganna madaxweyne waa. Ayuu awayaashii baan dhirbaaxi jiray, Dir iyo Daarood u kala baxa, Isaaq iyo Harti u kala baxa, Habar Jecle iyo Habar Jaamac Siyaad u kala baxa. Marka waxa weeye Muuse tala xumada ayuu tala wanaag u yaqaanaa, ficilka xun ayuu wax wanaagsan u yaqaanaa, cayda ayuu wanaag u yaqaanaa. Marka tana iminka wadaa iyo tii hore u waday iyo tuu ku bilaabay iyo tuu kursiga ku helay intuba fawdiya xumaan bay ahayd. Marka waa intuu yaqaanay. Intaa wax dhaafsiisanoo Muuse Bixi garanaya ma jirto jaalle. Nin walba intuu yaqaanuunbuu markaa qabanayay. Marka Somaliland waxay leedahay intuu yaqaanay way dhaaftay, ka qabta, ka qabta, ka qabta. Wax kaloo meesha jira ma jiro. Halo.
Allo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alcadaala.
Calaykum salaam. Waa qolama?
Waa Waaxid Jibriil Yoonis reer Faarax.
Haye, su-aashaada soo dhow.
Anigu su'aal mid baan su'aal qabaa, midna waa talo xisbigayga Wadaniya.
Haye.
Su-aasha aan qabo waxa weeyaan, xisbigii Wadani waa israacay, waa dhaqaaqay, waa loo jeedaa. Waduciya habaartoona uma baahno, meel kasta waa looga hadaaqaya. Su-aasha aan doonaya marka talada aan qabaa waxay tahay, su-aasheedu waa intaasu. Talada aan qabaa markaa waxay tahay, niyow xisbigii gobolkii Awdal dhalinyar iyo dad siyaasadda ku soo fashilmay oo Kulmiye u soo shaqeeyey ayaa horboodaya. Waxaan u baahanahay in dhalinyarta ay taladu ka goodo ee dadka abaabuli kara ee qofkii kaadh haysta ee codayn kara. Maanta innagu waxaynu rabnaa waa kaadh. Dad bilaa kaadhana inay wakhtigu nagaga lumaan maaha oo aan codayn karinba. Dadka kaadhasha haysta dhalinyarta gobolka Awdal galbeedkeeday ku nool yihiin inta ugu badan ilaa Itoobiya ku taadsan yihiin. Barigan dad hagaagsane kuma noola, galbeedkaasay ku nool yihiin. Ee galbeedkaa waa in dhalinyarta la hantaa ciddii codaynaysa.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Taladaasina waxa weeye waa qaadanayna haddaanu nahay caqalada dhisaya Muuse Biixi. Laakiin xisbiga waxa Maxamed Cali baynu u gudbin, madaxweyne ku-xigeenka.
Waay. Waay, taladaasumaan qabay.
Haye.
Waad mahadsantay, Liibaan.
Aad baan kaaga qaaday. Xafiiska Maxamed Cali ee ninka reer Nuur baynu u gudbinaynaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaamay Liibanow.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa nin Harti oo reer Cari Gaaba ah.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Waan kaa qaaday. Marka su-aal baan rabaa anigu inaan ku weydiiyo. Maalintii dhaweydee ay qulquladu ka yar dhacday Ceri Gaabo waad ka hadashay, waan ku dhegaystay.
Haye.
Marka su-aashu waxay tahay, adigu nin Ciidagalaha baa tahay oo Sallax layahay reer Hargeysa ah, anna nin Harti oo reer Cerigaabaa baan ahay. Garxajis baad lahayd ishubeeya maalintaa, waan ku maqlayay. Marka ma aaminsanid miyaa meesha niman Harti inay degan yihiin?
Waay, waan kaaga jawaabay. Aad iyo aad baad mahadsantay. Jawaabta dhegeyso markaad degto.
Adaa mudan, adaa mudan.
Haye. Haye. Mahadsan yahay. Caqil baan ahay. Caqilka waxaan ahay G36 Ceergaabo, Shidan, Ceelka Hargeysa, Hawd Reserve iyo gobolka Jarar, qurba joogta gudaha, dhalinyarada goob kastoo ay joogaan waxaan ka ahay caaqil. Gaadhigii lasoo duldhigay goof waxaa ku jiray gawaadhi laga keenay Gaalkacyo, waxaa ku jiray gawaadhi laga keenay Mudug. Gawaadhidaasaan lahaa dib u noqda. Beeshu waa fara badantay, caaqilkeediina waa Ceelka Hargeysan siidhiga kaafifa ka daayaan lahaa. Waxaana ku talinayay colaad iyo nabad Dhulbahantoo mid keena. Aniguna waxaan jeclaa nabad, Cadde Gudan wuxuu jeclaa nabad, nabad baan ku talinayay. Haddaad maqlaysaa. Laakiin waxay haystay waxay Dhulbahantay iyo Maxamuud Xaamud. Maxamuud Xaamud baa technical lagu weeraray. Shan oday oo Maxamuud Xaamud oo geed hoostii fadhiyo gargoynaya oo garcasa oo birmageydo lama taabtaana ayaa technical lagu soo weeraray. Haddaad maqlaysaa.
Waxaan nidhi war maadaama soo weerarteen jufadii Muuse Ismaaciil, Garxajis ka timo Cabdalla ka soo daadeg, hoos soo daadeg, Muuse Ismaaciil hoos soo daadeg, Maxamuud Xaamud aad shan oday ka weerarteen, tiknikadii Khaatumo State iyo beeshii dhammayd ee isu wada timi iyo gawaadhidii Gaalkacyo laga keenay iyo kuwii Puntland laga keenay iyo shiidaalkii iyo hubkii rasaastii la isu wada keenay, ma waxay noqotay inaad odayaal Maxamuud Xaamude habeen meel ku weerartaan? Ka daayaan, maadaama caaqilka G36 ceelka Hargeysa shidan hawd iyo Berbere iyo buurta iyo banaanka iyo beriga. Waxaan idhi hadday xaajadu sidaas ku socoto, gaadhigii tiknikada ahaa ee kurta laga gooyey ee Qandala iyo Siwaaqroon iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Maxamuud laga keenay ee ceelka fadhiyey iyo lacagtii Garaad Jaamac Soomaali o dhan iu soo dhiibtay Minnesota Daarood Ismaaciil soo dirayay, haddii baybayg iyo hubkii laysku soo rakibay, waar ka daaya caaqilkii xaafadaanaye, xaajadu Maxamuud Xamuud iyo Dhulbahanta taagnaan mayse. Intaasina talay ahayd, caaqilnimana way ahayd. Meesha nabad baan kaga taliyey, nabadaas aniga Caddaguduba taasaanu ku baaqnay. Markaa waxaan idin lahaa ka daaya bahashu, Harti iyo Maxamuud Xaamud ceeb bay ku tahay, xataa Dhulbahanta iyo Maxamuud Xaamud ceeb bay ku tahay. Intaasaan lahaa Dhulbahanta ka daayee, ka daayadii. Haddii aad si qaldan u aragteen, dee waxaan leeyahay haddaan waxaan isku daawanaa Maxamuud Xaamud iyo Gaalkacyo, Ilaahayna idinka aqbali mayo, ummaduna idinka aqbali mayso. Markaa Dhulbahante wareerkay naga daaya, inagu asxaab bayna waynu sogno, waynu isfahansanay. Barjeex, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liban, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolada.
Mid ma doonaya inaan saxo, su-aal maan soo qabsan anugu ye oo baryahan baheega aada wadaday oo ah heesta Sooley ya waa Garxajis.
Hay.
Iyo heesta Sooley baan doonaya inaan anugu saxo. Sooley maaha macnaheedu Dhulbahanta inuu leeyahay. Sool Isaaq baa dega, Harti baa dega.
Waa sababa aad adigu u sharaxdaa Barjeexa umaba taallo. Sool waxaa ku ciyaaray Inakoore iyo Musabiixi. Heedha Sooley waxaa ku lagu furaa ciyaaraha stadiumka, xataa markuu Dhulbahanta tegay, Garaad Jaamac tegay. Heedha Sooley waxaa lagu furaa golaha baarlamaanka, indha indhaa ku ciyaara ee ina Kooraa ku ciyaara, kooxda Musabiixaa ku ciyaarta, hodheelka Hidda Dhowr baa laga shidaa, golaha baarlamaanka laga shidaa, madaxtooyadaa laga shidaa. Heedha Sooley waa gobol iyo deegaan. Indho Hartiina iyaga way la joogtaa, in inagina waynala joogtaa, Fiqishini baa inala jooga, gudoomiyaha baarlamaanka, baarlamaan baa inala jooga. Iska daya nuglaansha iyo cabashada iyo qaaqaada. Warma ciddii cid xaal ka bixisiya, ciddii hawl dhacda mise heesta Sool? Heesta Sool waa deegaan ka mid a Sool. Ceel Afweyn annagaa degan oo reer Sool oo annagaa naloo ciyaaraya. Caynabi Sool bay ku taallaa, Musaa Bokor baa loo ciyaaraya, ma Dhulbahantaa loo ciyaaraya? Haddaad maqlaysaa, marka heesta waa la qaadanaya. Soolna Dhulbahanta ma laha, magaaladana cidi siin mayso. Sool waa
Absolutely, waa intaan sheegaya, waa intaan sheegaya, waa sax, waa saxantay.
Sayidkuna ogaadeen buha Somaliland darba maaha. Haddaad maqlaysaa, qolayka Dhulbahantana deegaankay fadhiyeen, sayidkuna ogaadeen buha, ogaadeenna waxay leeyihiin ogaadeen iyo nabiga ku salli. Marka Darwiishkuna taaladiisii waxaa laga dhisay Garaad Wiilwaal hoolka la yidhaha Jigjiga, iyo waxaa laga dhisay taaladii Sayid Cabdulle Xasan, Jigjigay ku taallaa. Odaygu ogaadeen buuha. Haddaad wax ka sheegtana ogaadeen ba isqabsanaysaa, haddaad fahantay. Laakiin reerkan Dhulbahantaa la yidhaahdaa, gobolkana Sool baa la yidhaahdaa. Daraawiishta laga sheekeeye heesta lagu macaaneeyeyna waa Jigjiga, ugu tag. Waad fahantay? Waxaa laga bixiyay marka halkaa ma taalla. Inaadaro Birjeex, waad salaamantay. Laandheere, inaga daaya lugulaanta. Heesta Sool waynu tafsiiraynaa, difaacna ha gelina. Wax lalaxa difaac ka gelaysaan ma jirto. Heedha Sool ay dee ina koorrabo ku ciyaaraya soo dhiga. Haddii Salaxley laga shido, waxba kuma dhex jiraan halka. Wasiirada Musabixee Dhulbahantaba way shidaan heedha Soolay. Haddii inanka faqishinaya baarlamaanka inoogu jira yidhi warana heestan iyo yara shida oo xisbi la wada leeyahay ha noqda, anna taydan aan ku ciyaaro. Ciyaar la wada leeyahay, jaas la wada leeyahay bay ahayd. Soolna waa gobol la wada leeyahay. Darwiishkii Sayid Cabdulla Xasan ogaadeen buu ahaa. Masaajidka ciyaarta ka daa walaal. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad baan kuu salaamayaa marka koowaad, marka labaadna waxaan salaamayaa inta kugu xidhan iyo inta ku daawanaysaba, rag iyo dumarba meeqaankooda.
Waa qolama?
Waa nin Araba.
Haye, soo dhow. Su-aashu maxay tahay?
Ha, su-aashu habta waxa weeye maanta muxuu hayay dee reeraha wax loo qaybsadaa mandaqada Somaliland aba dowladda Somaliland. Anigu fikriyan nin ota xusbiga Wadani taageeraanay, laakiin Ilaahay baa dee nin Arabaa iga dhigay. Ninka Garxajisna wuxuu u cararayaa waa masab iyo reernimo iyo cirdigiisa, reernimo siduu u difaacan lahaa. Maanta aniga urur baan wataa.
Sida la ogiyana doorashada madaxtooyada iyo doorashada muxuu ahayey ururadu way saaran yihiin. Marka anigu beel ahaan iyo shakhsi ahaanba haddii aanu xusbiga Wadani aan maanta codkayga siirayo, xusbiga Wadani isagu muxuu markaa aniga faa'iide igu jira? Mar haddii dee doorashadii madaxtooyadii doorashada ururadu ay saaran yihiin, anu maxaan ka helayaa markaa Wadani oo aniga faa'iide ahaan dee reer ahaan igu jira?
Xisbiga Wadan isagoo madaxtooye u socdaa. Markaa waxa reer ahaan kugu jira wadada Beligwada in la dhiso, inaad shaqo abuur hesho, in ciidankii la jabiyey dib loo dhiso, in ummadda la mideeyo, in qarankii la wanaajiya horta kugu jirto. Taasi waa madaxtooye iyo waa Ciro. Buuggana waad soo akhrin doontaa. Arrinta waxay noqotay beelaha Somaliland iyo sida codadka laysu weydiisanaya. Ciro wuxuu codka weydiisanaya Arab oo uu habeen walba shirar la galaa oo uu weydiisanaya. Cabdilaahi Darwanle xaq wuxuu leeyahay inuu Habar Jeclo cod soo weydiisto, inuu Habar Awal cod weydiisto, Muuse laftiisu ka sharaxan yahay, inuu Arab laftiisa cod weydiisto, inuu aniga cod weydiisto, inuu Garxajis cod weydiisto, inuu Cerigaabo cod weydiisto. Maalintii lotolna sidii Cerigaabo lagu soo dhaweynayay waad ogeyd. Xaashi wuxuu doonayaa Gadabuursi, Garxajis, cid walba, Xirsi kadaalik, Faysal Cali Waraabe kadaalik, ururada kale kadaalik. Marka Cabdilaahi Darawal bay ku xidhantahay hogaamiyaha ku hogaaminaya inuu ururkiisii beelaha Somaliland oo dhan u bandhigayuu leeyahay walaala waykan. Kii madaxweyne doonaya sida Xaashi uu yidhaahdo madaxweynihiina waa anigan ku saaray, anigana xisbiga yaan lay qadinin. Cira wuxuu leeyahay yaan lay qadinin madaxweynaha, Muuse wuxuu leeyahay yaan lay qadin madaxweynaha, Faysal wuxuu leeyahay yaan lay qadin madaxweynaha. Kuwaas waa madaxweyneyaal. Ururaduna waxay leeyihiin yaan nala qadinin.
Habe waa kaa degaya.
Marka Cabdilaahi Darawal ayay ku xidhantay aragtidiisa siyaasadeed siduu isagu wax u iibinayay.
Be waa kaa degaya abtii, si wanaagsan baad u hadashay. Anigu ninku ku xidhan oo shakhsiyan muxuu ahaayey aragtiyaaga siyaasadda muxuu ahaay aad ula dhacsan baanay.
Aad iyo aad.
Su-aasheeda labaad waxa weeye, iminka muxuu ahaayey xusbiga Wadani iyo iyo ururka Kaah iskaashi bay sameeyeen. Iskaashigaana dee mid qarsoon maaha, waa mid social media yaala. Haddii Cabdilaahi Darawal Iimaan maanta isaguna iskaashi noocaas oo kala ah xisbiga Wadani ay wada galaan, de kolleyba waxa iskaashiga loo sameeyey waan garan karaynaa. Marka maxaa bartaa ku jiro muxuu waaye faa'iidaha iyo iyadana laga arki karayaa? Waanu kusii salaamayaa.
Wallahi anigu dee ta xisbiga waxaad u tegi doontaa Cire iyo Maxamed Cali iyo Inasan Balooshe iyo Cabdi Haybe iyo Tadhasi iyo kooxda xilalka haysa. Laakiin wixii khuseeya beelaha codadka la isweydiisanayo, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyay beesha musharaxa le iyo to aan lahayn baynu weydiisto. Xaq buu leeyay kii urura iyo kii madaxweynaha, xaqa cidina ma hor istaagayso. Marka Cabdillahi Darawal xaq buu leeyay. Cire hadduu heshiis la galana, dee heshiisku noociyey isagay ka wada hadli doonaa. Ka Xaashi Cire u dhexeeyana labadooda mid weydii, ka Xirsi Cire u dhexeeyana labadooda mid weydii, ka ay beelaha kale u dhexeeyaanna labadooda mid weydii. Marka heshiisyada internal affairska ciddii gashay baa taa la weydiinaya. Marka Cabdillahi Darawal laftiisana dee xudiidaya inuu heshiis galo ma jirto siyaasadeed hor istaagaya oo hor fadhiisanaya.